Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo xariga ka jara xarun caafimaad oo ku taala degmada Shibis. MCH kan ayaa waxa uu ka caawinayaa dadka degan deegaanka xaaladaha caafimaad ee soo wajahaa. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa gudoomiye Yariisow waxa uu gobolka Banaadir ka hirgelinayay goobo caafimaad iyo xarumo kale oo lagu shaqeynayo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir.
Waxaan xarigga ka jarnay dayactir lagu sameeyey xarunta hooyadii dhallaanka ee degmada Shibis oo dib loo howlgeliyey. Waxaan aada uga mahadcelinaynaa maamulka xarunta, Maamo Shukri, iyo dhammaan takhaatiirta iyo shaqaalaha oo runtii intaan kormeer ku jirnayna aan aragnay sida ay uga go-an tahay inay shacabka ugu adeegaan. Runtii sidoo kale waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Shibis oo iyadana juhdi badan gelisay sidii xaruntan dib loo howlgelin lahaa. Xarunta hooyadii dhallaanka ee degmada Shibis waad ujeedaana, waa shacabka iyo hooyooyinka iyo caruurtaba lagu daaweeyo. Caafimaadkana waa aasaaska bulshada. Marka annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an dhammaan xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee gobolka in muxuu ahaa gobolku inuu aada uga warqabo, la hubiyo shacabka siday ugu adeegayaan, dhammaan adeegyada u baahan yihiinna loo dhammaystiro. Sidaas daraaddeed waxaan wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan ganacsatada iyo Soomaalidaba ku boorinaynaa in isku tashi Soomaalida isku tashato. Si la isugu tashtana hooyooyinka iyo caruurta dadka noogu nugul ah baahidooda inaan haqabtirno si kastoon ku haqabtiri karno. Marka qof walbana inuu kaalin ka qaato, takhaatiirta iyo shaqaalahana iyo Maamo Shukrina waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Ummadda waxaa u haysaan wax muuqda waaye. Waxaan rabnaa in xarumahan oo kale la siyaadiyo, Soomaalida qof walbana uu helo daryeel caafimaad.
Nimco Cabdisalaan Maxamed Naaja, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada caasimadda ee.